Dhawaada idaacadeena habeenimo Radio Raadraac oo idila socodsiin doono anigoo Sidiiq Xasan Jaamac Waabeeye. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadeena caawa waxaa ka mid ah: Dowladda Kenya oo sheegtay in ciidamadeedu ay dileen 31 dagaalyahan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xuseen Cabdi Boos ayaa waxaa ka warbixiyey qorshayaasha xukuumadda uga meel yaala togaga waaweyn ee biyaha ku shuba badda, iyadoo dalka ay ka jiraan abaaro aan noocooda hore loo arag. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cukuse ayaa waxa uu ka hadlay tegitaanka weriye Cabdimaalik Muuse Cod iyo shakhsiyaadka kale muhiimka ah ee u dhashay Somaliland ee taga dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaradda Air Shabeelle ayaa waxay maanta duulimaadkeedii u horreeyay ka bilowday marsaxeebeedda Boosaaso ee Puntland. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka caawa ugu doorka roon. Kusoo dhawaada dhegaystayaal qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay dileen 31 dagaalyahan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Warkaasi waxaa nagu diyaariyey stuudiyahayaga magaalada Hargeysa weriye Nasri Cabdi Ibraahim.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay 31 Al-Shabaab ah ku dileen weerar ay ku qaadeen xarun ay kooxdu ku lahayd deegaanada Badhaadhe ee Jubbada Hoose. War-saxaafadeedkan dowladda Kenya ay soo saartay waxaa lagu sheegay in ay dowladda Kenya soo qabteen 11 AK, 47 miino, qalab isgaarsiineed, cunto iyo dharka ciidamada. Warka dowladda Kenya ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamadeeda dhulka ay ka fuliyeen weerar, kuwaasi oo taageero ka helaya diyaaradaha qumaatiga u kaca. Weerarka ayaa la sheegay inuu dhacay Axadii. Warkaasi oo kasoo baxay Kenya ayaan weli loo xaqiijin karin si madax bannaan. Nasra Cabdi Ibraahim.
Wasiirka biyaha Somaliland Mudane Xuseen Cabdi Boos ayaa ka warbixiyey qorshayaasha xukuumadda uga meel yaala togoga waaweyn ee biyaha ku shuba badaha, iyadoo ay dalka ka jiraan abaaraha noocooda hore loo arag.
Xuseen Cabdi Boos, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, oo maanta qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay qorshayaasha uga meelyaala wasaaradda sidii ay biyo xidheen ay uga samayn lahayd dooxyada, maadaama oo wakhti roobaadkii uu bilaabmay. Xuseen Cabdi Boos, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Oo aanu uga faa'iidaysano abaaraha soo noqnoqday. Waxaa jira hadda qolyo badan oo projectyo badan oo wada. Ceel halkan Xumba Weyne oo qolyo Imaaraadkii ay ka howlgaleen, isagu waa gebagaba oo uu kusoo beegmaya xilligan roobaadka, wuu ka faa'iidaysan doonaa insha Allah. Waa noo diyaar oo dhammaaday inaanu furno sida ugu dhaqsaha badan, inaanu furno unbaanu talada noogu jirta. Dhaaman badan oo iyana xaggan kolley dhowr dhaam baa jira iyana oo iyana hadda la bilaabayo, inkastoo aanay xilligan hadda laga yaabay inay kadib dhacaan. Si qorshahooduna uu yahay dhaamamkaasi in biyaha cirka lagu qabto, waayo waxaa la yidhahdaa approximately biyaha cirka Somaliland 80% waxay ku dhacaan badday ku shuman oo khasaare inaga ah. Waxaana haddii aynu biyaha at least, maadaama 80% aynu soo yarayno numberka khasaaraha ee biyaha oo aynu ka qabsano 50%, waxaa laga yaabaa inaynu abaarahan biyo la-aan dambe aanay ugu dhicin. Dadaal badan baan ugu jirnaa, projectyo badan baa noo socda. Kii aanu furaynay maalintii dhaweyte ee African Development Banku ay nala wadeen ee aanu maalin dhaweyta furaynay, haddana xayeysiiskii kambaniyadii ka qayb qaadanayay already ay noo yimaadeen oo petitionkii aanu wadno, ciddii ku guulaysataana haddii ay shaqada hore ka qabanayso. Waxa weeyaan qorshayaashaasa horta noogu jira biyaha lumaya.
Dhanka kale, waxa uu wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland uu taasi tiraayala u diray ehelada qaraabada shacbiga reer Somaliland ay ka baxeen laba habeen ah oo maalintii shalay tolo ahayd ee uu qaaday dooxa Aw Barkhadle ee dhinaca bari ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu shacabka reer Somaliland u soo jeediyey inay shacbigu ay ka faa'iidaystaan wakhtiyadani xilli roobaadka ah ee lagu jiro.
Aad baan uga xumahay reerkaa iyo dadkaa, tacsi baan horta uga dirayaa dadkaa dhintay, waa uga tacsiyeynayaa. Waana maqaadiirta Ilaahay, dee lama baajin karo oo waa amar Ilaahay baan leenahay. Laakiin ka xukuumad ahaan waxaan jecelahay inaanu labadaa tog, Dacarbuuq iyo meesha la yidhahdo Awbarkhadle, inaanu dee hay-adaha iyo dadka magaranaysa projectyada inaan iyana kaga faa'iidaysano. Oo de anu haddaba arkay arrintaasi xalay, arrin naxdin le bay ahayd. Shacabkana dee annaga wixii biyaa uga mas-uula oo dowlad ahaan, xukuumad ahaan inaanu ka shaqeyno. Waxaan jeclahay inaanu sida ugu dhaqsaha badan Dee hadda seasonkan lagama gaadhsiin karo, xilliga roobka waaba da'yahay, inaanu sanadaha dambe aanu khasaarahaas oo kale inagu dhicin oo aanu bridgeka haga kor loo qaado, meesha biyahana laga baloogareeyo oo biyaha laga faa'iidaysto ama beeraha ama si kale looga faa'iidaysto.
Nagiib Cabdilaahi.
Wasiirka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa waxa uu ka hadlay tegitaanka weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo shakhsiyaadka kale muhiimka u ah Somaliland ee tega dowladda federaalka Soomaaliya.
Somaliland maxay ka qabtaa qofka halkan ka tegaya ee magaciisu saameyn leeyay ama popularka noqday? Hadduu siyaasiyey, sheekh weyn yahay, fanaan weyn yahay, maxaa la yidhaahdaa, qof xil hayana isaga iskaba daala, qofkaasi magaciisa la bartay ee meesha tegaya ee Muqdisho intuu tago, maxaa ugu jaban Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyaddii? Waxaa ugu jaban, walaal, waa ogtihiinoo dalka Turkiga tiraba laba goor baa iyo saddex goor baa wadahadallada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya lagu qabtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, madaxweyneheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu la hor fadhiistay ee ugu weynaa ee uu weydiisanayey waxay ahayd isdhexgalka dhinaca fanka, isdhexgalka dhinaca dhaqanka. Wuxuu weydiisanayey qiimahaasay ugu fadhidaa isaga. Innagana waxay inoogu fadhidaa magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha jooga oo ina sheeganaya inaynu ka midnay, oo ina sheeganaya inay ina xukumaan. Haddaynu fursad u siino inay halkanna iman karaan, iskana tegi karaan, innaguna aynu u tegi karno, waxaynu ka markhaati kacaynaa wixii ay sheeganayeen. Marka innagana waxay inoogu fadhidaa qiimaha diidmada aynu diidnay inay wadahadalka qayb ka noqoto isdhexgalka intaa leeg ee dhaqanku, dhinaca dhaqanka iyo siyaasadda, dhinaca dhaqanka iyo siyaasadda. Laakiin haddaad igu tidhaahdo gaadhi muus siday baa xaggaa ka yimi oo gaadhi kaleoo muus siday baa xaggaa tegey, adeer, muusunbuu siday kaasi, saameyn uu lahaana ma jirto. Muuskaa xabaddaa muuskaana inta cunaysunbaa aragtayba. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa qofka weyn, qofka weyn ee magac yeeshay, ee siyaasiya, ee sheekha, ee shariifa, ee caalima ama fanaan weyna ee sii socda ee soo socda. Dhallinyarada xidigu markaad ii sheegto timaado, waa dhallinyaradeenni, waa caruurnimo, way qaadi kartaa in magacooda iyo da-dooda kala weynaadeen baa dhici karta. Inaguna aad baynu u bumbuunayna, marka inay xamiliba waayeen baa dhici karta. Dhallinyaradeennaasi innaga waajibkeenna saaran waxa weeye inaynu u caqli celino.
Intaas dhegeystayaal waxaa naga eeg idaacadeena habeenimo oo idila socodsiinaya anigoo Sidiiq Xasan Jaamac Waabeeye. Intaan ku kulmi doono idaacad tan la mid ah, waa aniga iyo dhammaan inta kala qayb qaadatay soo saaridda, soo jeedinta iyo tebinta idaacaddan oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.